Runtii waana raggaan aqoontooda iyo waayo-aragnimadooda aan garanayo. Marka intay iga jawaabaan, dabeedna go ahead. Haddii arrimaha operationka aynu ku wada mashquullo, waxaa laga yaabaa in waxaynu tirsanno aynu weynaha dhowtoole. Waxaan u mahadnaqayaa agaasimaha machadka oo runtii eventkan inoo soo abaabulay. Leadershipka ayay ka mid tahay runtii eventnada noocani in dadka lagu garto, qofkii la soo shaqeeyay uu ku yidhaha "Waad mahadsan tahay", qofka kalena lagu soo dhoweeyo. Runtii waa arrin aad iyo aad u qiimo badan. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, agaasime. Marka labaad, runtii waxaan u ducaynayaa oon labada xilba ugu ducaynayaa agaasimaheenii hore, agaasime ku-xigeenkeennii hore Mustafe, oo runtii inoo dallacay, noqdayna Vice Chief Auditor Generalka qaranka, hanti dhowre ku-xigeenka guud ee qaranka, oo runtii xafiis aada u qiimo badan, runtii ah tiirarka ugu muhiimsan. Runtii sidaa hadda laga sheegay, madaxda kala duwan ee xafladeenna inoo joogta ee dhammaantood halkan ka wada hadlay waxay ka markhaati kaceen hogaaminta iyo wanaagga uu ku socdo machadka shaqaalaha dowladda, oo runtii uu halkan si fiican uga sheekeeyey guddoomiyaheenii hay'adda shaqaalahee hore iyo machadkaba, Maxamed Mixilla Boqore, oo ah aqoon-yahan. Xaqiiqatan muddadii aan runtii tiimka wada joognay, shaqadan kale hay'adda shaqaalaha aada u fara badan, machadka madaxdiisa markaan arka hal su-aalun baan weydiiyaa: "How are you doing?" un baan dhahaa, "Sidee hawsha idinku socotaa?" Markay yidhaahdaan "Waanu fiicannay", ayaan ku wax problem muu jiraa? Dabeedna "No" bay yidhaahdaan. Runtii waana raggaan aqoontooda iyo waayo-aragnimadooda aan garanayo. Marka intay iga jawaabaan, dabeedna go ahead. Waxa la yaala wax ka qalday maadaamaanu jirin. Su-aal kaliun baan waxaan arrimaha istaraatiijiga ah ee koritaanka machadka ku saabsan iyo arrimaha kale waaweyn iyagana aynu waqti u helno. Waa inta keliya isweydiino. Runtii waanaan u baahanay arrimaha istaraatiijiga ah, maadaama arrimihii operationka aad ka adagtiin, si fiican aad u wadaan, inaynu si weekly ah amba si bilaa uga fikirno, saynu bil walba tallaabo weyn aynu u qaadi karna haddii Ilaahay yidhaahdo. Sanadkii dabeedna waxaan odhanaynaa sanadka waxaa noo suurto galay hal arrin oo weyn oo istaraatiijiga oo madaxa kusoo machadka kusoo biiray. Haddii arrimaha operationka aynu ku wada mashquullo, waxaa laga yaabaa in waxaynu tirsanno aynu weynaha dhowtoole. Waxaan runtii sidoo kale aan ku darayaa, runtii saa la sheegay, Maxamuud Cadaad waxaan filayaa for the last 16 yearska waxaan ahayn shaqo wadaag. Runtii howlo fara badan oo arrimaha developmentkan kasoo wada shaqaynaynay. Maxamuud oo hadda isaguna shaqada la wareegaya, Maxamuud Daahir, waxaanu ahayn childhood friends, waanu soo wada kornay xilliyadii iskuulkaanu isgaranaynaa, dhalinyaro isku xaafadaanu ahayn. Marka waa nin aan lafiisa cadcadaan u garanayo. Waxaan filayaa tiimka xafladda jooga caawa qof iga aqoon badani Maxamuud Daahir ma jiro. Runtii waa nin aqoontiisa iyo kartidiisa iyo dadaalkiisa baan ku kalsoonahay. Waana runtii markaa runtii Maxamuud Daahir waa nin operationka iyo xafiiska lagaga nasan doono, waa nin shaqadaa ka adag. Waxaana runtii ka markhaati kacayaa tiimka CSI, machadka shaqaalaha dowladdu, inay tiim karti badan yihiin. Inta faraha badan u shaqada maalinta waxa laga yaaba aan ugu horreeya inaan ka baxa 4ta galabnimo, salaada casar markaan tukanay salaada ka soo baxay iyagoo sii gelaya, haddana ayaanu barxadda isku wada salaanaa oo on time ah. Markay horena iyagoo duhurka baxay ayay haddana igu soo noqdaan. Marka runtii labada gelinba mar badan waxaan isku sii salaanaa kadinka. Marka runtii tiim labada gelinba shaqeeya oo tafa Mustafa Kamil iyo runtii tiimkaba. Sidaa uu sheegay guddoomiye Mixila Boqore, runtii machadka weli iyo shaqaalihiisaba halkii loo baahnaa inay gaadhaan weli lama gaadhsiin, waan dareemayaa. Insha Allah dadaalka waan wada geli doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Maxamuudna waxaan leeyahay isku soo dhawow machadka iyo team active dynamiga. Runtii meel laga shaqeeyana goobaha waxbarashada ugu fiican. Aniga shaqadeeda koowaad macallin baan ahaan jiray, physicska iyo mathstaan dhigi jiray. Runtii welina waan xiiseeyaa, marmarba waan ka mashquulay public lectureski arrimahan idinku iman doonaa, laakiin team isku filan oo runtii machadkaa ku filan. Maxamuudna uu kusoo biiray, Mustafana isagana insha Allahu kolley shaqadii qaranku gacanta ku hayaa. Waa nin khibrad badan, runtii degeen odaya. Intaanu wada shaqaynaynay arrimo fara badan oo isaga nimi si odaynimo u dhameeyey. Runtii waxaanan u qirayaa inuu yahay nin diblomaatiga, qunyar socoda, characteristic badan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isaguna leh. Marka Mustafana waxaan filayaa halkaa uu tegeyna inuu wax badan ka qaban doono. Dhammaanteenna insha Allah aynu ku garab istaagi doono, la shaqayn doono.